Xafladan xadhiga lagaga jariyey meheradan oo magaceeda la yidhaahdo Faysa Ubax Style, oo lagu iibinayo dharka dumarka iyo ragga iyo udugyo kala duwan oo isugu jira ragga iyo dumarka, ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay haweenweyne tiro badan oo qaarkood ay meherada ka ganacsanayeen. Ugu horeyna waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Somaliland ee Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf, iyo Deeqo Weydaar oo hambeliyeeyey ganacsiga, iyaga oo sheegay in loo baahnaa ganacsigan.
Dadweynaha caawa waxaan u sheegaynaa inaanu halkan marti ku nahay, oonu u baarigayno, oonu u ducaynayno, oonu customer u noqonayno, oonu ka iibsanayno Faysa Ubax Style. Dukaankana inoo furtay waxaan leenahay waa mid loo baahnaa, waa mid inaga bannaanaa. Waxaynu leenahay Somaliland oo dhan, odhan mayno inagu reer Hargeysaa loo furay, laakiin waxaynu leenahay Somaliland, dibadda, dalka giddigood waxaanu leenahay ku xidhnaada oo Faysa Ubax gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Cuudadkii baa yaalla, cadaradii baa yaalla, dharkii dumarkaa yaalla, kuwii raggaa yaalla, wax inaga maqan ma jiree, ku soo yaaca oo soo dhawaada baan.
Faysa ay noo furtay, maasha Allah, tabaarak Allah. Anigoo ku hadlaya afkii haweenka reer Burco, gobolka ragga, waxaan leeyahay waxaan nimi carwadan, waxaan u baahanahay branch Burco laga furo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad bay ugu baahan tahay Somaliland, meel kastay joogaan, gobollada kala duwane aad bay ugu baahan yihiin carwadan oo kale. Gaar ahaan waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa Faysa oo runtii haweenka dhiirigelisa mar kasta, musharaxad horena ahayd, mar kastana haweenka soo saarta firfircoonidooda iyo kalsoonidooda iyo maxay toole waxqabashadooda soo saarta. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay Allah kugu asturo.
Dhinaca kale waxaa ka hadashay saxafiyad Kaafiye Maxamuud iyo Hibe Cabdi oo iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray Fayse Faliidh oo ah mulkiilaha ganacsigan furatay. Sidoo kale waxaa ka hadashay mulkiilaha furatay ganacsiga, Fayse Maxamed Faliidh, oo ka warbixisay sababta ku dhalisay ganacsigan ay furatay iyo sidoo kale qiimaha alaabaha ay siinayso.
Meheraduna waxay ku taalaa, maxay hayde, Qaalib Mall bay ku taalaa, Jigjiga Yar bay ku taalaa, waa dabaqa koowaad, dabaqa sare ayay ku taalaa. Marka waxaana ku qoran magaca Fayse Ubax Style baa ku qoran. Waxay igu dhaliyeyna waxa weeyaan hamigayga inaan had iyo jeer weligayba anigoo yar xitaa waan jeclaa business inaan noqdo, taasay igu dhalisay. Marka intan oo keliya kuma koobnay, haddii Ilaahay idhaahdo waxaan soo wadaa waxyaabo ka badan oo business ka ballaaran baan, haddii Ilaahay idhaahdo. Waa bilowgii iminka, laakiin business weyn baan insha Allah soo wadaa oo hablaha iyo inamada iyo maxay hayday shicibkoo dhani ay ku farxi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan iminka keenay cadaro xabadii ay tahay $200 ayaan keenay. Had iyo jeer lama keeno waxyaabaha quality-ga leh ee fiican, dalka way ku yar yihiin, haddii la keenana waa wax ku yar. Laakiin insha Allah waxaan isleeyahay wax quality leh oo dadka soo jiita oo ummadda populationka ka farxiya oo maxay hayday aan price-kii qiimihii uu Dubay ka joogay kanina ay isku mid yihiin insha Allah, aanbase waxba aanay saarnayn badani ayaan isleeyahay adkeentid. Waxa weeyaan mid muhiima, waana erey aad iyo aad u wanaagsan. Nacam, quality-gun baan ka hadlayay. Kii $5-na wuu yaala, kii 200 ee doolarna wuu yaala, macamustii 150-ka doolar hayd amba 200 ee doolar hayd way taallaa, tii 40-ka doolar iyo 30-ka doolar iyo 20-ka doolar haydna way taallaa. Marka populationku waxbaba kama waayey insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan isleeyahay isku dhex wad ummadaada ayaan isleeyahay. Musharax baan ahaa ugu yaraan 6 sannadood u taagnayd reerkooda, inta ugu badanina weliba markaa ay taageersanaayeen, laakiin xalkii baa noqday in maanta la yidhaahdo inanay aduu noo joog, maanta noo joog, oo aanu maxay hayday anagoo ixtiraam badan ku hayna, qiimo badan ku hayna, karaamo badan aad agteeda ka leedahay, maanta noo tanaasul. Markay raggii yidhaahdeen ana way kan, ana way kan, baan idhi anaa bal anaa hablaha kulleyba hooyo way damqataa, habluhu way damqadaan, reerkoodana way jecel yihiin had iyo jeer. Marka anaa u damqaday reerkaygii oo u tanaasulay, qofna igumuu kalifin, qasabna laygagama dhigayn, waana xisbiguna diyaar buu ii ahaa, laakiin aniga oo shakhsiyadayda ah ayaa damiirkaygu isiin waayey raggiioo dibadda taagan aanu barbar cararo, markaa reerkaygaan u tanaasulay.
Gabagabadii waxaa ka hadashay oo xadhigana ka jartay xoghayaha arrimaha haweenka ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Sahre Caydhaf, oo soo dhaweysay ganacsigan, iyadoo sheegtay inuu muhiim u yahay bulshada oo loo baahnaa ganacsiga noocan ah.
Waxaan halkan isugu nimi xadhigga ka jaraynaa Meherada Fayse Ubax Style, maasha Allah tabaarikallah. Waxaa wada jooga hablihii reer Hargeysa oo dhan. Waxay u furantay gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa lagu hayaa alaab qaaliya oon meheradaha kale oolin. Indhihiina aad ku arki doontaan dadweynaha sharafta le Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Insha Allah waad kasoo qayb geli doontaan. Wada socod wanaagsan insha Allah bidmillaahi kariim. Iminkana waxaanu ka shari doonaa xadhiga. Maasha Allah tabaarikallah, waananu ducaynaynaa.
Mune Ibraahim Dhakhtar.